Weyn ee xoolaha lagu qalo magaalada Wajeer ayaa waxaa ka jirto dhibaatooyin oo ay ka mid tahay xagga nadaafadda. Boqolaal qof oo danyar ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaan kawaanka weyn ee magaalada Wajeer, iyagoona carruurtooda waxbarashada uga baxsado waxa ay ka helaan ka ganacsiga hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan.
Meehan dhibaatooyin dhinka ugu daran oon ku qabno waxaa waaye dhiiggan oo nagala asturo, calooshaan oo nagala asturo, qashimahan ama aragta aan iska reebayno oo nagala asturo, intaasaa nooga daran.
Slaughter waaye. Marka waxaa waaye nadaafadeeda dadka xil saarnaay marna waa un hagaajiyaa, laakiin waxay u badan tahay xogahoo inay nadaafadeeda yar hoosaysa. Marka biyo waa u baahannahay, mashiinta la hagaaji oo meeshaan mar la hagaaji waa iska halaawday, inay wax laga qabtana ma dhicin haddaan ka horo.
Dhanka kale, waaxda canshuurta ismaamulka Wajeer oo aynu waraysanay ayaa inagala hadleen xoolaha lagu qalo kawaanka noocyada ay kala yihiin, sidoo kalena canshuurta ay ka qaadaan inay ku dhacdo bangiga dhexe ee dowladda.
Revenue waxaa loo qaasay qof kasta wax 50 shilin dad qabo 50, hadday sideed qof ku qashaan waa 50 shilin u raadin calaa ruux, haddii afar ku qashaan 100 100 shilin u raadinaysaa. Kan waa si iyada waay. Waxaan geynaa account county revenue. County revenue lacagteeda maxay aadaa Central Bank. Waa lacagta canshuurta laga soo aruuriyo waddanka dhan waxaa lagu daraa lafka la qoonday, lacagta la qoondayna waaye.
Isku soo wada duuboo, xoolaha lagu qalo kawaanka weyn ee magaalada Wajeer ayaa hilibkooda loo soo iibgeeyaa suuqyada kala duwan ee magaalada Wajeer, halka goobaha lagu gado hilibkana ay ka muuqato daryeel xumi. Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, magaalada Wajeer.